Me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif baa ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Waan soo noqday, aragti cusub, maalin cusub, hee daalimar cusub. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa la yiri Fartuun, intaan sheekadan ii bilaabin, Fartuun naag waxaa la yiri oo Soomaali taqaanaa tahay, laakiin akhlaaq ma lihid, because kow labada kow labada aa naga dawootid, naga daayo. Asalaamu calaykum ku bilaabo, asalaamu calaykum waan ku bilaabo. Haddana waxay dhihi doonaa naaya shafka qarso. Marka intii la dhihinba, I'm a good child. Wax waan maqlaa, wax waan dhegeystaa. Marka waa haye, am I okay? Waan habboonahayne. Double chinkana iga qari intaan. Good, good, okay. Maanta qisadaan ii hayo waa qiso hore aan u sheegay oo Snapchatkayga aan soo saaray dhowr bilood ka hor oo iga yaabisay. Aan is iri, maaragtay, Fortuunay, ha ka jawaabin tan, culamada ha oola tagto, dadka aqoonta leh, diinta yaqaanan ha oola tagto. Marka qisadaan ii sheegaya, ra'yigiinana hoos kusoo qorta. Aniga ra'yigayga waagii waan ii sheegay, waa isdhiibay. Waxaan dhahay, me don't know, I don't know anything. Wax ma maqlo, wax ma arko, wax ma uriyo, waaba is inkiraba, anigiiba maba ahaba. Ma fahantay? Psychology iyo waxaas no ever. Gabartaan waxay tiri, magaceed maxaa bixinaa? Farxiyo. Farxiyo waxay tiri, wiilaan isjecelnahnay aniga wiilka. Waxay tiri, qalad baan sameynay, dhaantaan isla ciyaarnay. Sarbeebtaas haddaada garanaynin, waa isku tageen. Taasna haddaada garanaynin, xoogaha aa la adahay. They had fish and chips, yeah, taas bay sameeyeen. Ilaahay soo hanuuniyo. Qaladkaas markaas sameynay, tiri, waan jiraday, isbitaalka baan tegay. Isbitaalka markaa tagay, waxaa lagu yiri, tiri, cuduraha markay dadka isku tagaan la qaadi karo baa qaadoo la dhahayo STDs, midkuu yahay meenoo sheegin. On top of that, la yiri, waxaa taasna kuu saaran adigu uur baa leedahay. Waan maxay tiri, xaajigayga ama lamaanahayga markaas aan u imaado, waxaan ku iri, walaalow, marka ani adiga markaan isku tegayna, aniga waa igu horeysa, qofkii igu horeeyay baa tahay. Marka cudurka adale kaa qaaday, marka meelo kale ama soo martay ama waa igu cheat garaysay ama hadda igu cheat garaynaysaa un, alxaasil taas shaqadeeda ma aha. Hadda uur baa igu soo baxay, waa inaa ceeb qarisid. Wuxuu yidhi, ana waa ku jeclahay, waan qaldanay, qaladkaygana waa qaadanaa, waa isguursanaynaa. Hooyadaa iyo aabaha hee u waco. Waxay tiri, ani hooyaday aabahey magaalo kale degnaayeen, magaalada ay degan yihiin inay ka imaadaan oo asaga familkiisa toodooda ugu imaadaana habboon igu yiri. Marka waa wacan, waxaan ku irinay, magaaladan imaada, hooyo iyo aab, waxaa rabaa inaan guursado, wiilkii iyo ciddiisaani barayaa. Okay, aa la yiri, nacam, waan kuu imaaneynaa. Waa imaadeena, tiri, hooyaday aabahey maalintii oo lais arkayaa la imaaday. Markii laisku tagay, tiri, labadii family aan isku keennay. Hooyaday markay aragtay wiilkan aabihiis, dhageystayaa hadhihina sheekada wada soo alifada already, codkeeda naagtaan waa maqalnay. Dadka Snapchatkayga ku jira way aaminsan yihiin, dadka YouTube le aniga stress baa igu ritay, anaa soo alifay. War dhageysta, waa inaad ku cimri qaadatiin, waa inaad zinada iska ilaalisiin. Waxaan lagu sheegayo meeshan lagu soo bandhigayo, qof waxaan ku jiro inuu iska ilaaliyo, qofkay kusoo socoto iska ilaaliyo, qof soo marana uu Ilaahay baryo weydiisto. Waxaas dhibaatada waxaas iskugu sheegnaa saa idea iskagala qaadano, ma fahamtay? But anywho, waxay tiri, markay hooyaday wiilkaan aabihiis aragtay, way naxday, way dhacday, way dhacday, way suuxday. Marka waa naxnay, tiri, anigii iyo aabahayga waa wadna isbitaalkaa geynay. Isbitaalka markay soo naxday, waxaan ku dhahna, hooyo, maxaa kugu dhacay? Marka waxay tiri, hebel wax iga amakaakiyo oo iga nixiyaan arkay, hooyoy. Waxaan uu naxay, tiri, ninkaan maanta aragnay, tiri, waa nin i xumeeyey. Hooyoy, suu kuu xumeeyey waaye? Waagii wadankii aan joogi jiray, tiri, ani cid waxaan ka dhashtay, tiri, tabar yar, qabiilkayga qabiil wuxuu ahaa yar. Marka shaqaalaa cid u ahaaya, tiri, cid oo iska xoogaha dhaqan oo lacag haysatay. Anyways, marka cidda markaa u shaqeynaya, tiri, wiilaa u joogay. Wiilkoodaa waxay tiri mar badan isku dayay inuu ushukaansado, aan diiday. Kadibna waxay tiri wuu ifaro xumeeyo, wuu i xoogay. Markuu i xoogay, tiri, uur baan yeeshay. Uurkii aan yeeshay waxay igu dhaheen, tiri, waa inaad dhashid cunugeena noo dhashid, ma kala jeclin, ma fahantay? Waxa qabiilkaaga wax naga qaadi kara ma leh, lacag ma haysatid, ma dacwo kartid, meeshaan lacagaa shaqeyso, nayaa cunuga noo dhal, naga dhaqaajina. Cunug markaa dhalee, tiri, cunugii waa iga qaateen, anigana waa laisoo buriyay, tiri, ceeb iyo naxdin daraadeeday, tiri. Ciddeeda awalba waa ka hooya jira, so waxay ahayd shaqaalo guriga dadka seexato. Saa u explain garay ma aqaano.
So guryaha dadka bay seexanaysa. So familkeeda markay uurka leedii waxaasoo dhan lalama ogey naagtaa. Marka markay dhashay, cunugii laga qaatay, way soo carartay, cideedii u imaatay. Kadibna waxay tiri qurbajo waxaa noqday, qurba raadis, as in inay soo travel garaysa isku daysay. Waxay tiri wadankii aan kasoo haajiray, adi qurbahana imaaday, tiri nolol cusubaan bilaabay, aabahaagaan bartay. Aabahaan waan u sheegay, tiri, in aan gabar ahayn oo mafahantay garoob ahay. Beentaas bay sheegtay. Marka waxay tiri maantay garoob ma ihiye, tiri qisadeeda waa saas, waa li xoogo, waa li farxumeeyey, ninkaasaan i farxumeeye, tiri cunugeygana waa kasoo cararay, intaasoo sano cunugeyga ma arkin. Marka maanta sheekada meesha taalo oo iga nixisa waxay tahay, tiri, ninkii yaan arkay, ciddiisana waa arkay, ma ogiye, tiri, marka wiilka maantay aa la sheekeysanaysid ama aa rabtid inaa guursatid inuu yahay cunugeygii in kalete. Marka gabartan dhaale marka soo dirsanaysa waxay tiri Fartuunay walwalka ihaayo waxay tahay, tiri, ninkii aan isku tagnay oo uurka u leeyahay oo rabnay uurkeena inaan qarino oo isku ceeb qarino, waxaa laga yaabaa inuu yahay walaalkeyga. Midda labaadee tiri, hadduu xataa walaalkeyga noqonee, tiri, waa hooyaday ninkii faro xumeeyey ciddiisa. Hooyaday maantana afka muu kala qaadi karo, ma dhihi karo hooyoy waa zinaysto uuraan leeyahay. Marka dhaale marka ay haysato waxay tahay, tiri, seebaan ku xaliyaasaan? Because waxay tiri haddaan iska aamusno oon maaragtay uurkayga qarsado, waa inaan uurka iska soo xaaqaa, taasna ma rabo inaan sameeyo. Haddii waxay tiri uurkaan hooyaday u sheeg, waxaa laga yaabaa wiilkan inuu yahay walaalkayga. Diinta waxay ka qabta ma aqaano. Waa wareerteen sooma? Anigu waagaas waa wareeray. Ani haddaa wareersana, adina waa wareeray, haddaa faraxsana waa farxay. Meesha waa isla shaqeynayna, ma fahanti? Marka waxay tiri waa wareersana, I don't know what to do, ma aqaano waxaan sameeyo. So ninkaan ma guursan karo because walaalkay inuu yahaa laga yaabaa. Hadduu xataa noqonin walaalkayga oo arrinta sii socoto, ninka dhalay waa ninkii hooyaday faraxumeeyey. Marka maxaan sameeyaa? Adinkiinaa taas kasoo jawaabaysiin. Waa nii sheegay mar hore, ani waa isdhiibay intaan ku wareeray oo ku amakaakay oo naxay oo cid kasta wacay. Hooyaday xataa waa u sheegay, walaalkayaan u sheegay, kuwii la dhashta oo dhan. Waxaan dhahay wareada dhaale marka liisoo darsado maanta dhadhar. Marka waa isdhiibay. Marka waxay ku sugan tahay Allahu aclam, go-aankay qaadata Allahu aclam, inuu walaalkeed noqday in kaleeta Allahu aclam, ma fahanti? Waa kaasaa sheekada. Marka intaasaan igu dhameynaya. Haddaad marka Farxiye ahaa lahayd, Ilaahay kaama dhigo, Ilaahay dhibkaas camal nima soo aadiyo, laakiin booskeeda maanta haddaa ku jiri lahayd ama aad taqaanid qof booskaas ku jiro, maxaa ra'yi sii lahayd oo maxaa kula tali lahayd? Diin ahaan iyo aqli ahaan iyo common senseba maxaa sheegi lahayd? Commentka kusoo qor. Qaraabada lagu salaamo. Yaanan arkin oh my God waa waxa lasoo alifay. I have a life. Shaqo baa iga dhacdo, intaa meelo fadhiisto wax ma qoro. Ummadana ma jirna umaleynaa intee meel tagaan wax iskama soo qorqoraan, mafahant? Qof weyn waxaas ma soo dirsanayo. Marka anigu dadkayga markay wax iisoo dirsadaan waan aaminaa. Adigana aan kuu sheegayo waa inaa aamintid. Haddaa aaminin xataa shib iska dheh, un lacalla ka fikir, xataa Ilaahay kuuma keeno, ku cibro qaado. Qaraabada halagu salaamo. Bye.
Still me irie. 'Cause we no love like this, no. So every time I rise, we do it for